Amnigeena guud.
Amnigeena guud.
Ciidankiijiyo.
Gurashada xilkiyo xilkiyo.
Waxaanala gudboon.
Gartay baanu nahay.
Waxaa nala gudboon, nala gudboon, gartay baanu nahay.
Gartay baanu nahay, gartay baanu nahay.
Gartay baanu nahay, gartay baanu nahay. Gooriyo ayaan gareegano gayigiyo dadkaba.
Dadkaba, dadkaba, dadkaba ku gadaamano, gam'in baanu nahay, gam'in baanu nahay.
Gam'in baanu nahay, gam'in baanu nahay. Gooriyo ayaan gareegano gayigiyo dadkaba.
Dadkaba, dadkaba, dadkaba ku gadaamano, gam'in baanu nahay, gam'in baanu nahay.
Gam'in baanu nahay, gam'in baanu nahay.
Gujis waxaanu nahay, waxaanu nahay, waxaanu nahay.
Kaada fidmada la guclaynayo kaa iskaabiyaba gomayao.
Gomadaha ka jara, gomadaha ka jara.
Gomadaha ka jara, gomadaha ka jara.
Gomadaha ka jara.
Ka jara.
Ka jara.
Ka jara.
Gomadaha ka jara. Gujis waxaanu nahay, waxaanu nahay, waxaanu nahay.
Kaada fidmada la guclaynayo kaa iskaabiyaba gomayao.
Gomadaha ka jara, gomadaha ka jara.
Gomadaha ka jara, gomadaha ka jara.
27aad ee ka soo wareegay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo caalamka meelo fara badan si toosa aad munaasabadaasi ugala socoteen. Fanaaniinta qaranka Somaliland ayaa iyaguna soo bandhigay ruwaayado kala duwan. Haddana waxaan si toosa, daawadayaal, ugu gudbi doonaa khudbadda mas-uuliyiinta kala duwan oo xarunta taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland si toosa uga imanaysa. Waxaana intaasi aad kala socon doontaan si toosa oo TV-ga qaranka Somaliland idigu soo gudbinayo khudbadda madaxweynaha, taliyayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ayaan u gudbi doonaa.
Waxaan u yeedhayaa iminkana taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, khudbaddii ugu tala galay munaasabaddan 27 guurada aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliya, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaasha axsaabta qaranka, xubnaha wakiilada iyo guurtida ee xubnaha xafladda jooga, barasaabada iyo meerada gobollada, madaxda hay'adaha, safaaradaha Itoobiya, Jabuuti, Turki iyo Taiwan, xubnaha Ingiriiska, dowladda Ingiriiska ee nagala shaqeeya wasaaradda gaashaandhigga, hay'adda HALO Trust, taliyayaasha ciidamada, xubnaha hay'adaha kale qaranka iyo saraakiisha askarta iyo ee ciidamada qaranka qalabka sidee kala duwan iyo marti sharafka kale ee nagala soo qayb gashay xafladdan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, mudanayaal, maanta waxaan u dalbaadegaynaa 27 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 2dii bisha labaad 2021. Mudanayaal, haddaan wax yar ka sheekeeyo Markii aan xorriyaddeedna qaadanay 1960kii, Somaliland waxay lahayd ciidamo amniya oo military, boliis iyo asluubba leh. Ciidamada qaran markaa militariga ah waxaa la odhan jiray Somaliland Scout. Waxay lahaayeen ciidamo dhisan oo inkastoo qalabkoogu aanu aad u wanaagsanayn, aqoontooda xagga fartana aanay ku wanaagsanayn, laakiinse waxay ahayn niman caafimaad qaba oo maskax furan oo ba jidhkoogu dhisan yahay oo wixii loo sheegay qabsan kara ayay ahaayeen. Qolada koonfureed may lahayn ciidan militariya, waxay lahayd booliis. Midowgeenni wuxuu keenay inay ciidamada booliiska ka soo wareejiyaan ciidan, ciidamadeenniina halkan laga qaado, dabeetana ay ciidamadeennu macallimiin u noqdaan oo ay tababaraan. Ilaa 6dii sano, 7dii sano ugu horreeyey waxaa barayay ciidamadii Somaliland Scout loodhan jiray ee halkan laga beddelay oo macallimiin oo ahaa, maadaama booliisku markii hore aan heerkaanay gaadhsiisanayn. Waxaa kaloo ay u sameeyeen erebixinta hadda lagu isticmaalo ee ah gaardiga amba waxyaabaha kale, waxa uu sameeyey ciidamadii halkan ka tegey ee Somaliland Scouting. Markii aan isku darsannay muddo yar kadib, dee waa layna liqay. Saraakiishii baa cidlo loo tuuray oo aan askartii baa laga maarmay, wax badan baa inagu dhacay. Markay burburtay dowladdii kadib, markii jabhadihii xorayntu ay ka guulaysteen dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxaa la burburay ciidankii markaa samaysnaa oo xoogga dalka Soomaaliyeed la odhan jiray. Waxaannu innagu la soo noqonnay markaa burburkii kadib gobonnimadeennii oynu dib u soo ceshannay. Markii jabhaddii SNM ay ku guulaysatay xorradii dalka, ay ka guulaysatay ciidamadii Maxamed Siyaad Barre ee aaggan joogay, waxaa bilaabmay, ilaa waxaan institution oo dhisnaa ma jirin, ciidamadii soo dagaalamay inay mid walba gobolkooga tagaan oo ciidan beeleed ay samaysmaan oo kontaroollo badan la helo oo ay foodo noqoto ayay noqotay. Xaaladdaa kii oo lagu jiro foodada, waxaa Boorama lagu qabtay shirkii lagu dhisaayey dowladdii labaad ay Somaliland yeelato, oo madax ka noqday 1993kii, madaxna ka noqotay marxuum Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne xogeenna ka noqday mudane Cabdiraxmaan oo Cali, wasiirka daakhilkuna oo ka noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda jooga Muuse Biixi Cabdi. Dowladdiiba halkaa lagu soo dhisay. Markay halkan timid waxay noqotay in dowladdii loo helo, ila waddankii fawdu ku jiraaye, in amni la helo, dowladdaasi taageera oo dowladdaasi ku dhisanto. Waxaa la go'oonsaday in ciidan la abuuro. Ciidanka markaa la abuurayaa waxa weeyaan ciidan beeleedayaashii gobolladoo dhanka wada joogay oo beelahoo dhan wada lahaayeen. Waxaa la go'aansaday markaa 500 oo askari oo beelaha ka kooban oo ku salaysan beel kastaaba intay guurtida ku leedahay loogu saleeyey in la abuuro. Isku geynta ciidamadaasi dhibaato badan bay lahayd, khataro badan bay ahayd. Waxaa garanaya maanta madaxweynaha hadda jooga Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin oo halka ka sii jooga oo raggii dee ciidamadana soo howlgeliye ahaa ayaa garanaya dhibta ay lahayd markaasi in ciidamadaasi laysu keeno. Waa loo dhabar adeege, dhib kastaa ka timaadee waxaa laysu keenay 500 ee ka kooban Somaliland oo dhan ee guurtida ku salaysan. Sidaasuu 1994kii ku abuurantay guutadii koowaad ee ciidanka qaranka, oy ku xigtay isna guutadii labaad. Mudanayaal, intaa wixii ka dambeeya markay guutadaasi dhisantay, waxaa lagu dadaalay in ciidamadii markaa la dhisay la tayeeyo oo la tababaro. Ciidamadii markaa la dhisay si loo tabeeyo waxaa la abuuray Dugsiyo tababar waxaa ugu horreeyey dugsiga Goryacawl. Waxa aniga oo markaa ahaa taliyaha qaybta 31aad, waxaan damcay guutada in labada guuto aan gelinna halkaa. Way qaadan waayeen, waan la rafaadnay, waayo waxay arkeen maahana wax ku cusub weeyi. Walaalo iyo kadib iyo wax yay dirqi noogaga yeeleen. Waxaan geyna Goryacawl, kala badh baa la waayey oo ka baxay, waayo waxaan waa wax ku cusub weeyi. Sidaasaa labadii guute ugu horreeyey aan tababar ku gelinay. Intii ka dambaysana, markii ka dambaysa caadi bay noqotay. Mudanayaal, markuu ciidanka qaranku saa u dhismay, waxaa qorshaa la dhigtay. Qorshaha la dhigtay waxa weeye sidii ciidankaa loo tayeyn lahaa ee dugsiyada loo gelin lahaa, sidii dowladnimada loo gaadhsiin lahaa gobollada, sidii ciidan xuduudda qaranka loo sugi lahaa. Saddexdaa qorsho, afartaa qorsho ayaa ciidanka qaranku dhigtay. Waxaan u malaynayaa maanta afartii qorshaba 95% inay fuleen baan hadda aanu aaminsannahay. Waajibaadka ciidan qaranku waxa weeye ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda, dadkeega, dalkeega iyo dowladnimadeeda. Waxaa kaloo waajibkaya ka mid ah inaan taageero ciidamada kale amniga markay amni sugayaan, hadday nooga baahdaan inaan gacan siino. Waxaa kaloo waajiba inaan dadweynaha u taageero markay xaalado lama filaan yimaadaan, inaan dadweynaha gacan siino. Waxay ka tahay waajibaadka ciidanka qaranka. Dhinaca tababarka, mudane madaxweyne, sanadkanna soo dhaafnay dugsiga Sheekh iyo dugsiga Darweyde laba jeer baan dhiboo ka saaray. Waxaa kaloo dugsiga Cabdilaahi Askar aan ka saaray ood adiguba u xidhay 156 sarakaal oo ah kulliyadda saraakiisha, oo ah kuwii shaqada qaranka annaga nagaga soo hagay ciidamada qalabka sidoo dhan, hadday booliis tahay, hadday military tahay, hadday usluub tahay iyo hadday ciidanka badda tahayba, oo maanta ku dhex jira ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida ka mida. Waxaa kaloo hadda dugsiga Dararweyne ku jira dhibo cusub isna. Waxaa kaloo kuliyadda Cabdillaahi Askar ku jira 20 sarkaal oo 2 sano soo dhammaystay Etoobiya, haddana sanad ku jira waxla oo aan doonayno inaan dhaqan baro, oo iyaguna saraakiil infantry weliba ah. Waxaa kaloo dugsiga Haragwaafi ku jira 172 saraakiil xigeen oo ciidamada dhammaan gobolladan ka soo ururnay oon muddo 6 bilooda tababar barna, maadaama saraakiil xigeenku yihiin lafdhabarkii ciidanka, inaan halkaa tababar ku siino 6 bilood. Tababarka dibadda, waxaa tababar sanadka noo soo aan u diray, horena uu joogay 71 sarkaal iyo saraakiil xigeen. Waxaa noo soo noqday, soo dhammaystay hadda 34. Waxaa hadda noogu maqan tababarkaasi 37 oo la dhakhtarro, injineero iyo wax la mid ah oo koorsooyin dhaadheera iyo farsamo yaqaan 3 sano baranaya qalabka kala duwan ee ciidamada. Dhinaca dhismaha, mudane madaxweyne, Birjeex waxaanu ka rarnay, amba qaybta 31aad halkay degan tahay, waxaanu ka rarnay 1500 oo qoys oo xeradaa ciidanka deganaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka daakhiliga, wasiirka howlaha guud, meeyarka iyo meeyarka xigeenka Hargeysa oo arrintaa xoog saaray oo aad wax noola qabtay. Maantana waa lagu guulaystay 1500 in laga saaro, oo mudane madaxweyne guryihii barhkooda aan daayac tiray, kuwa kalena aan daayac tiri doono oo hadda lagu jiro. Waxaan ka saaray qaybta Burco 270 qoys. Waxaanan ka dhisnay 3 guri Oo cusub oon miiska saraakiisha ee Burco ku kordhinay. Aan doonana inaan sidaan miiskan hadda ugu bixinnay Ibraahim Koodbuur, Mujaahid Ibraahim Koodbuur baan u bixinay miiska saraakiisha, sidii aad aduguna nafartay. Kaa Burcana magac kale aan siin doonaa oo aan laga tashado ayaan siin doonaa. Annagu magac baan yaan samaysanay, laakiinse waan talan yaad ka bixin doontaa. Waxaa kaloo mirjeex ka dhignay saddex guri oo mid halkii gaaska yahay iyo laba guri oo kalena oo madaxweyne maanta soo aragtay. Waxaan Ceeri Gaabo ka dhisnay guri dabaqa oo xafiisyo iyo hurdaba nooca, maadaama ay dheer tahay. Annaan markaan kormeer u tagnaa annaan geli karayn hotel, inaan samaysano meel saldhiga, sidaan Gooja Caddaba uga samaysanay meel saldhiga. Oo waxaa soo arkay wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigaa soo arkay inaan meel kastaba ku yeelno saldhig aan galno. Mudane madaxweyne, waxaan daayactir ku samaynay ballaadhan xeryaha ciidamada Burco, halkan ilaa fooqan hadda aan joogno daayactir ballaadhan baan ku samaynay. Dhinaca howlgalka madaxweyne, waxaan ka howlgallay Adha Cadeele iyo Jiidali shaqaaqooyinkii ka dhacay ee beelaha dhexdooda oo muddo 3 bilood 4 bilooda nagu qaatay. Ciidanka qaranku isagaa kala badbaadiyey dadkii halkaa joogay. Waxaana noogu yimid odayaashii iyo wasiiradii oo howlgalkaasi iyaguna markii dambe gacan naga siiyey markaan kala badbaadinay. Mudan madaxweyne iyo mudanayaal, waxaan qayb weyn ka qaadannay diiwaangelintii hadda dhacday. Ilaa 8 guuto oo ciidamada qaranka ayaa ka qayb galay diiwaangelintii, marka laga reebo wixii intaan u kabnay booliiska ee ka dhinaatay gobolladan gudaha ah. Laakiin bari guutadooyinka bariga oo dhan 8-daa guutaa ka howlgalay, si nabad leh ayaanay ku dhammaatay oo Ilaahayna guulna ku nagu siiyey. Dhinaca gaadiidka, mudan madaxweyne, adoo gacanna siiyey in badan, sanadkan gaadiid badan baa na soo galay. Gaadiidkayagii horena ku culus iyo ku fududba daayactir baan ku samaynay. Had iyo goor lama heli karo wax cusub. Haddaanad waxaaga aduu tashiilan oonad hagaajisan, wax cusub weligaa ma heli karto, dee warshada ma haysan. Marka wixii aan haysannay amba meesha loogu yimid intaan heli karayna waan daayactiray. Markaa daayactir fiican baa sanadkana noo qarsoomay. Waxaa kaloon rajaynayaa sanadkan inuu gaadiid badan isna oo miisaanadda noogu jiraa inuu noo yimaado ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Caafimaadka, mudan madaxweyne, intii aad aduu naga kaabtay mooyaane, annaga laftayoo 16 saraakiil iyo askar iskugu jirta ayaan u diray dibadda, amba Itoobiya ha ahaato amba Jabuuti ha ahaatee, ayaan cusbitaallada dibadda u tagay oo inoo dheer tahay cusbitaallada brivatekaa intaan geyno oonaan ku darin. Aad baan inoogu badantay. Ciidanka qaranku kuma koobna uun xadadkii waajibaadku intaasoo maahine, waxaanu xidhiidh badan wada leenahay booliiska oonu markay amniga timaado ka wada shaqayno. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka meel kasta ay joogaanba. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa iyagii xaasaskoogaba inay bashbash iyo barwaaqo ay ku gaadhaan insha Allahu tacaala. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda, hadday wasiirka tahay, hadday xisaabiyaha tahay iyo guddoomiyaha bangiga hadday tahayba, aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa meeyarka iyo meerka xigeenka caasimadda Hargeysa oo iyaguna hawl weyna la qabtay, iyo wasiirka howlaha guud oo isna rariddaasi qayb weyn naqla qaatay. Waxa aan ammaan gaara aan u jeedinaya oonaan iloobi karayn maareeyaha wakaaladda biyaha oo dooxa Oo jarayay ama goynayay xeradaa Birjeex usbuucaasoo dhan nagula jiray hawl adag, annagoon shidaal siin, annagoo wax kaloo qaban, isaga laftiisu iyo injineeradiisu iyo qalabkiisay ka shaqaynayeen, oo mid aanaan hilmaami karina, oo midan madaxweyne ninkaasa uu istaahilo in bilad qaran la siiyo howlaha siduu u qabanayo iyo daacadnimada. Kolley annagu waan siin doonnaa, laakiinse aan doonayo waxaan aad idiin mahadnoo celinayaa soo imaantanka aad ku timaadeen xafladdan. Waxaana ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa kaloon ku darayaa madaxweynuhu waan ka gaagaaxayay, waxa weeyaan madaxweynuhu munaasabaddan wuxuu noo dallacsiiyey saraakiil 826 sarkaala oo ciidanka qaranka ah. Waxaa kaloo madaxweynuhu noo dallacsiiyey ilaa 5400 oo saraakiil xigeen iyo askar u dallacaysay, ninba derajadu hayo derajada ku xigta ah. Intaasina madaxweynaha noogu deeqay. Asalaamu calaykum, waanu mahadsan yahay madaxweyne.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada qaranka, golaha wasiirada, taliyaha ciidanka qaranka, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, badhasaabka gobolka Maroodijeex, maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa, dhammaan marti sharaftaan ka soo gasha, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa noo sharafa ah inaad nagala soo qayb gasheen xuska munaasabadda sanad guuradii 27aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan marnaba la hilmaami karin in 27kaa sannadood xubno badan oo ka mida ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay nafahooda u hureen difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa jannooyinkiisa inuu ku arsaaqo ehelkii ay ka baxeen inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Sidoo kale waxaan Alla uga baryaynaa intii ku dhaawacantay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu caafimaad deg dega Eebba siiyo. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad la socotaa mabaadi'da iyo waajibaadka ciidanka qaranka. Marka ugu horraysa waxaa tilmaamay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale ee dalka u yaala. Ciidanka qaranku wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta difaaca madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, ciidanka qaranku 27kaa sannadood iyagoo gudanaya waajibaadkooda waxay ahaayeen kuwo ku astaysan nafhurid, guulo isdaba joog ah, ilaalinta iyo difaaca madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxad ii ah in ciidanka qaranku ay xaqiijiyeen hadafyo ku xusan qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Tusaale ahaan tababarada, sida ku cad qorshaha horumarinta qaranka, si loo dhimo shaqo la'aanta dhallinyarada waa in la howlgeliyo cududda iyo caqliga daayarta, iyadoo laga duulayo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxay ciidanka qaranku xaqiijiyeen in markii ugu horreysay ay isku filnaansho ka gaadheen tababaridda heerka sarkaalnimo oo markii hore dalka dibaddiisa loogu bixi jiray. Xuskan munaasabaddan sanadkan sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku xusan tahay in saraakiishii soo baxay ay howlgaleen oo ay ka kala tirsan yihiin ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, ugu dambayntii munaasabadda sanad guurada 27aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo wareegay, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa taliyaha ciidanka qaranka, sareeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda, anoo leh sanad guuro wanaagsan, ha noolaata Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaan halkan kugu soo dhaweynaynaa oon kaa codsanaynaa inaad khudbaddaadii iyo awaamiirtaadii aad ugu tala gashay sanad guurada 27aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad noo soo jeediso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, qof waliba darajada uu mudan yahay iyo xilka uu sida ayaan ku salaamaya oon ku soo dhoweynaya. Markaa u horeysa waxaan hambaryo u diraynaa dhammaan qaranka oo dhan, guud ahaan ciidamada qaranka sida oo dhan, gaar ahaan ciidanka qaranka oo maanta aynu joogno xafladoodii 27aad aasaaskii ciidanka qaranka. Waxaynu u diraynaa ammaan iyo bogaadin dhammaan dableyda, saraakiil xigeenka, saraakiisha iyo jenaraalada iyo xaasaskoodaba. Qaran ahaan waa u mahadnaqaynaa, abaalka ummadda ogolena waa u haynaa, waananu u ducaynaynaa sanadkaa sanadkiisa in Ilaahay barwaaqo iyo horumar inoo gaarsiiya dhammaantood. Maanta aada ugu dheelaan maayo ciidanka qaranka taariikh ahaan iyo howlo u galo, waayo saacaddii u dambeysay intuun baa laga hadlayay, ilaa sheekhii qur-aanka akhriyey, ilaa fanaaniintii, ilaa wasiirka. Aada iyo aad baa maanta la isu taagay howlaha ciidanka qaranku qabto iyo wuxuu inaga mudan yahay. Waxaan soo ku darayaa, in badan waxaa la isku raacaa oo la yidhaahdaa ciidanka qaranka iyo ciidamada oo dhammi abaalka qaranka u galaan dal kasta ha ahaadeen lama gudi karo. Waa dhab, waayo qof naftiisa huray wax loogu abaalgudo oo naf loo huro, laakiin abaalkooda kolba in baa la gudaa. Marka maanta waxaan leedahay shacabka Somaliland dhammaantii meelu joogaba, maanta abaalkii a u gasheen iyo hawshii aa u hayseen sannadaha, waxaan leeyahay in badan oo tallaabooyin horla ah ayuu abaalkii soo celiyey. Abaalku ma aha lacag, abaalku ma aha adduun, abaalku waxa weeye waxay aa garateen ee isu xil saarteen haddaa ciidamadoo dhanba tihiin ee ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ammaana oo nabada sidii loo heli lahaa ayaanu nafta u huraynaa. Dadka badan maanta qaranku dhammaantii wuxuu qaatay inuu tallaabadiinnii qaato oo isaguna nafta huro. Kow, waxaynu ku jirnay, waan maanta ku jirnaa sanadkan maanta iyo kii ka horreeyaba oo Ilaahay mahdiya Somaliland oo taladiinnii qaadatay oo khilaafkii dhammaysay oo dhammaan u midowday horumarinta iyo nabadda dalka. Waxaa kaloo guul labaad in dhammaan eedda o dhan la saara siyaasiyiinta, gaar ahaan xisbiyadii siyaasiyiintu inay u midoobeen horumarinta qaranka iyo nabadda oo ay ka saareen wax alliyo wixii xanaf iyo duurduur iyo hadal qaloocan ahaa siyaasadda, oo maanta 10kii bilood oo u dambeeyey gaar ahaan iyaga oo midaysan ay danta qaranka meel uga soo wada jeedeen oon hal deeqaafa laga maqal. Ina waa Ilaahay mahadi. Waxaynu ku bogaadinaynaa gaar ahaan xisbiyada mucaaridka iyo dadweynaha taageera inay u arkeen mucaaridnimada inay noqoto daldhis, weliba waxay dareenna ay dulqaad ku daraan si aynuga gudubno carqalada badan iyo cadow badan oo aynu hortaagan. Muddo 8 biloodka hor imika ku dhow xisbiyadu waxay ku wada saxeexdeen in ay u midoobaan sidii dalka hawsha ay u hayaan ee ah siyaasad nabadeed, wax wada dhisa, isqadarin ah, lagu bilaabo in loo qorsheeyo wakhtigii lagu geli lahaa doorashooyinka qaranka ee isku sidka. Dowladnimadu waxay ka dhisantaa waa golayaasha sharci dejinta. Dadka la dooranayo hadday noqon waayaan dadka dooranaya qaar isu caloolsan, xisbiye isu caloolsan, qarannimadu u muuqato, meel wax ka wada arkaya, dadweyne u arka qofkay dooranayaan inuu dalka wax u tari karo. Haddii aan labadaa la helin, wixii aad beertay wanaagsanaan maayo oo dadkaad hadhow ta doorataa ma wanaagsanaanayo. Maanta waxaynu mara ka nahay in xisbiyadii iyo golayaashii sharci dejinta oo kuwii laga saarayay golaha ee maanta xilka dhigala lahaa iyaga oo in badan fadhiyey inay maanta arrintaa isku wada raaceen, medhalkeediina maanta uu joogo. Waxaan idinku bishaaraynayaa qaranka Somaliland, mid dibad joogiyo mid wada joogaba, inay guurtidii maanta go'aamiyeen in doorashada la qabto wakhtigii uu soo jeediyey guddiga doorashooyinku, 31-ka May. Waa mahad Ilaahay. Waxaynu ku bogaadinaynaa xubnaha golaha guurtida Iyo guddoomiyaashoodu inay tallaabadaa wanaagsan maanta qaadeen oo ay tahay bedela xeerkii ay go'aamiseen oo soo dedejiya wakhtigii, maadaama ay xisbiyadii iyo qarankii iyo xukuumaddii iyo guddigii doorashadu diyaar yihiin. Waa waxa Ilaahay lagu mahadiyaa. Waa arkaysaan dowladaha hareeraha naga xigay carri meeshaynu ku nool nahay. Waa arkaysaan innaga lamanama ictiraafsana. Waa arkaysaan waa laynoo dardaar wariyaa oo dhaqaalo ma haystaan baa la ydhahdaa. Waa aragtaan oo waxaa la yidhahdaa waa dad isku qayliyo oo heshiis maha, way kala qoban yihiin. Cadowga Somaliland maanta waxaanu dhagaha u ridaynaa inay Somaliland midowday oo hawshii aanu soo bilownay ee midnimada iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda aynu soo wadnay gunaanadkeedii iyo kubaddii goolkii u dambeeyey ay gurtu ku laagtay oo shabaqa ku hubsatay. Waa arkaysaan walaalayaal, Soomaaliya dadda waa isku xignaa, waa Soomaali, waa Muslim, dhibaatada gaadhaa wayna damqaysaa, waa u ducaynaa. Wax kale waa qaree, wax kaloo tari karnaa maanta annaga teena rafan haddaynu itaal weyn hayno oo iyaguna ay garan lahaayeen waxaynu u nahay oo halkay ka fikirayaan si ka duwan u fikri lahaayeen dadkooda iyo dowladdoodu maanta tabaaladooda iyo waxtarkooda dadka ugu dhowa qaban lahaa baynu nahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay maalin walba dadka dhimanaya ee dhiiggooda daadanayo ee muslimka ah ee Soomaalida eenu hebel hebeloodu garayno, oo ugu dambeeyeen kuwii shalay Hotel Afrik lagu laayay, oo ugu dambeeyey Generaal Galaan oo shakhsiyan aad iyo aad u aqaanay oo oday Soomaaliyeed oo weliba qadiyadda Soomaaliya dadka xogaalka u ah waxay ku fadhiyaan garanaya ahaa. Aad iyo aad baan ugu tacsiinaya qoyskiisii iyo dadkiisii iyo inta kale taqaanaba. Walaalayaal, maanta waxaan leenahay oo Ilaahay nagu soo beegay oo inaynu Ilaahay uga mahadnaqnaa, iyada oo dadka oo dhamme intaa midna aynu soo qabsana hawsha ah, cidina dowlad iyo jimciyad quruba ka dhexaysaa midna aanay odhanayn annaga idinku taageernay. Hadday dhaqaalo tahay, hadday dib heshiisye beelaa tahay, hadday axsaab siyaasi soo heshiisye tahay, hadday golayaashii oo iyaguna sharciyadiisa u sameynaya tahay, waxaa Ilaahay lagu mahadiya oo ummaddeena ugu mahadnaqaynaa oo kayar iyo kaynba loogu mahadnaqayaa, sheekh iyo shariif, wiil iyo gabadh, oday iyo dhalinyaro iyo shaqooyinka kala duwanba, in ay ummaddii Soomaaliya maanta Ilaahay tallaabada waafajiyey. Ciidamada qarankana waxaa u guura waxaa naftiina u hurteen, haddaa ciidanka qaranka tihiin, haddaa boliis tihiin, haddaa sirdoon tihiin, haddaa ciidamada badda tihiin, haddaa dabdabiska habeen walba dabka sulgiya tihiin, haddaa immigration socdaal aliya tihiin, haddii kuwa criminalska iyo maxaabiista dhaqan wanaagga kusoo celiya tihiin, idinkana maanta waxaad ku gamahaysaan in dadkiina idinla qaaday tallaabadii oo ay maanta u midaysantahay halkii aa marayseen. Doorashooyinku waa inay wax inoo taraan, inay waxna yeelaan maaha. Doorashooyinka waa inaynu horumar ka qaadnaa. Doorashooyinku maaha inaynu ku colowno oo marka wax la dooranayana aynu xanaf abuurno. Waxaynu nidhi aynu dooranno oo degmo walayba soo dooro dadka qaranka ku matalaya. Degmooyinkaynu gaarsiino, gobolladuna dhaafina, 23 degmaa laga soo dooranaya. Waxaa lasoo dooran doonaa 82 mudane oo fartoodu noqon doonta sharci aad ku dhaqanto. Xilkaas maanta yuu saaranya? Wuxuu saaranya degmo waliba inay qarankana u keento nin qof wax u tara, rag iyo dumarba, iyaguna ay keenaan qof xil gudan kara. Maanta xisbi idinma yeedhinayo, xukuumad idinma yeedhinayso, cid idinkuma qasbayso. Qof wal oo taladaa wax ka galayo oo soo xildhibaan soo xulayo, aakhire waxaa la weydiin doonaa mas-uuliyadda aad qaadeed qaranka u keenaysa ciddii hoggaamin lahayd inaad daacad ka ahaato qofkaasi if iyo aakhiraba qaranka mid waxu taraya inuu yahay. Aakhiray ku saaran tahay dembigaasi haddaad qaranka u soo xusho midaad og tahay inuu hadimo u keenayo ama aanu xilkaa ka bixi karayn. Qofka wax dooranayaa waa la mid. Warqadda aad dhibaysaa waa inay noqotaa qofka aad dooranaysaa ha dhowto qarankan sharcigu u dejinayo iyo aayaha uu ka talinayo iyo waxa uu dooranayaa inay noqoto mid ifkiin iyo aakhiradiina loo wanaagsan, ummaddana wax u tari kara oo hawshaa qaban kara. Yaynu canaanan maanta, yaad canaanan doontaa qofki walowba ummad Somalilaanahu haddii aad soo saarto qof aan xilkaa ka bixi karayn.
Yaad canaanan doontaa? Aakhire maxaad kaga jawaabi doontaa? Ummadda goorno maxaad ugu jawaabi doontaa? Taasi waa xilka maanta saaran degmooyinka cidda ka soo xulaysa dadka iyo qofka dooranaya. Waxaa loo baahan yahay inay qabtaan dadka xulaya. Qoladii iminka halkan riwaayadda dhig majaajilaa dhigaysa waxay idhahdeen dooran mayno, wax la doonayo nin meeshaa iska joogaan u yeedhayna. War dee waa dhaqan wanaagsan buu ahay, hebel wadaa xilka noo qaban karaya, kaaloo noo qabo iyo iga daa. 60kii baa inoogu dambeysay foodka. Intaa waxaan leeyahay dadka maanta soo xulaya iyo dadka wax dooranaya, mas-uuliyiinta xisbiyada iyo kaadirkooda iyo ragga kaambeynka galaya ee doorashada u tartamaya, anigu waxaan qabaa maanta inay doorashada iskaba dhan tahay. 90% kaambeynka u dheeyi, waayo waxaynu geynay doorashadii degmooyinka halkii ugu hooseysay. Degmo waliba cidday soo xushay ka fiirstay bay keentay. Wax laysu eriyado iyo wax laysu xigtaa ma taalo. Degmooyinkii baa laga soo codaynaya, gobollada waa la yaqaana. Waxaan leeyahay xisbiyada iyo dadka mas-uuliyadda haya, waxayna saaran marka ay doorashadu soo gabagaboobayso. Dabcan maanta waxaa tartamaya 991 qof baa tartamaya. Waxaa dhici doona laba meelood, marka saddex meelood loo qabiya laba hadhaya. Waa dabcan waa bini aadmiga, mas-uuliyadda xisbiyada, xukuumadda, waxgaradka, hadduu madax dhaqan yahay, madax dhaqameed yahay, hadduu sheekh yahay, hadduu ganacsada yahay, waxayna saaran inaynu doorashada ku ilaalino nabadgelyo iyo amni. Cadowgeennu hadduu tii hore ku quustaynu iminka soo waday oo taa maanta ay gurtu gaadhoo dambayso, cadowgeennu wuxuu ku dadaalayaa doorashada natiijadeeda inuu khilaaf adag ka abuuro. Walaalayaal, dhibaatada ay leedahay doorashada markay dhammaatay dhibaatooyin ka soo baxa, qoladii Maraykane adduunka ugu xoog weyneedeen ahayd 200 sana doorasho wadda, wixii ka dhacay waa arkaysa inay ku dhinteen oo gurigooda loogu dhacay oo ay ku khalkhaleen. Qoladii Maraykan ahayd adduunka annagaa ugu xoog weyn waa arkayse oo awood oo dhan sheeganaya. Inagoo awooddoonu haynaa waa ta iimaanka iyo Ilaahay iskaashigiisa iyo ummaddeennanu aaminsan oo wanaagga jecel. Innaga xooggeennu waa kaa. Qof walba shaqo kasta hay, ama geel raac, ama bad ka kalluumayso, ama kuuli ahaw, ama brofesor jaamacadood ahaw, ama taajir milyaneer oo lacag haysta ahaw, waa inaad noqotaa samawade booliis ah oo amniga ilaaliya. Waa inaad noqotaa xaakim garqaadano hebelood qaldantee joog. Waa inaad noqotaa nin dhimbiisha dabka markay duusho qabto oo halkeeda ku qabta. Waxay nagu hadhay haddaynu Somaliland nahay inaynu doorashooyinkaa inagoo wada jira oo cadowgeenu badan yahay oon dhaqaalaheenu badan hayn aynu ku dhammayno nabadgelyo. Kii soo baxaaba waa inankeenni, kii yimaadaaba waa inankeenni. Waxay la matahay uun inama kubadooda ciyaaray oo garoonka baxay garabkaas qabsaday. Waxaan ku adkeynayaa intaas aynugu hadhay. Annagu haddaanu xisbiyada nahay go'aan baanu gaadhnay. Waxaanu samaysanaynaa xeer la idhaha xeerka anshax. Waxaanu qori doonaa ilaa ay dhammaato sida la yiri sida loo kala baxayo. Annaga hoggaamintaasaana saaran, idina fulintaadi saaran. Haddaad dadweynaha tihiin, da' kastoo tihiin iyo qof kastoo tihiin. Taa intaasaa kaga hadhayaa. Waxaan ka hadlayaa qodobka maanta adduunyada Somaliland oonay caalamka ictiraafsanayn, Somaliland oonay dowladnimo toos oo xusin, Somaliland oo Ilaahayda aaminsan oo isku tashatay. Dhibaatooyinka jira ee adduunka maanta maraya Ilaahay weyna garab mariyey. Xanuunka la COVID oo laga qayliyey, Ilaahay saf mareen khafiifa inooga dhigay. Abaariyo ayax baa jiray, weli waynu ka ladanahay, inkastoo jiilaalkii 2 bilood inooga hadhay. Waa fudud yahay jiilaalkeenu, waa Ilaahay mahadii. Khilaafaadka siyaasiga ah iyo dagaalada iyo colaadaha Geeska Afrika ka aloosan ee inagu xeeranna Ilaahay wuu inaga nabadgeliyey. Waxaynu u baahannahay inaynu qaadanno caqliga ah yaa wax la qabsadaa. Dadweynahayga Somaliland waxaan leeyahay aynu ka baxno waa lay caawinayaa iyo cid baan qaylo u dirsanayaa iyo na soo gaadha ereyga la yidhaahdaa wuxuu inoo horseedayaa gonnimo iyo hanyari iyo aamina-aad inaynaan Ilaahay aaminin.
Waxaad maqlaysaa wax kastoo dhacaa, waxaan weydiisanahay hayadaha caalamka dowladdeena la soo gaaro. Ilaahun bayna soo gaari karaa. Weligeedba waynu noolay, abaaraha ka adag bayna soo mari jiray, dhibaatooyinka badan baynu soo marray iyo waalidiinteen. Waxaynu kaga bixi jirnay isku kalsoonaanta iyo innaga oo intaynu ku dhacno boorka ka kacno, iska jabno, dhaqaaqno, hubba si carruurta la yidhahdo. Walaalayaal, abaaray dhacay 4 sano ka hor, dadkeennii gobta ahaa ee gacan hoorsiga ka xishoon jiray, ka faani jiray, ee hadduu cayroobo xoogsi tegi jiray meelu maraba, ee dhexda xidhan jiray, ee isaga oo gabadha iyo odaygaba iyaga oo laga yaaba inaanay laba cisho wax cunin ka xishoon jiray, waan qatanay reerka martiyaan ee la odhan jiray war ninkaa ishiisa eg, wallahi shaq weyn kii odhan jiray. Maanta wuxuu marayaa qofku isaga oo waxaysta inuu baryada badiyo, qaylo badiyo. Maxaana noo sidaa? Maxaa idin wax noo siin waaya? Waa la dejiyey dadkii, bac baa meel loogu dhisay bannaana, $80 baa waa la siinaya. Bar $80 qoyska la siiyey xaggee u soconaya? Hamad dambe ay xoolo ku dhaqdaan ma hayaan, tacab waxgarasho ma hayaan. Waa dhaqan guur, waa burburin qoys. Somaliland saa may ahaan jirin, kumaa naa soo kori markii Somaliland caynka aan ogeyn da'deedu waanu ka qabaynin cid walba. Haddii abaar nagu dhaca, Ilaahay baa keena, aynu inagu aynu iskaga tashano, ha laysu xoolo goyo. Waajibka koowaad wuxuu saaray hawshaa inay ka qayb galaan dadka dhibaatada ku dhacayso, waa dadka Ilaahay lacagta siiyey ee tujaarta ah ee businessmanka ah. Waayo tujaarteenna qaarkood sakadoodu maanta rijano dhan bay ka saari kartaa faqriga, oo inta gaalada soo in ka badan bixin kara. Ma aha inu lacagta bixiya, sakada ay ku leedahay diinta oo keliya ayaa gobollo dhan ka saari karta waxa ay noo gumaysanayaan haydaynoo taliya. Halkaana waxaan leeyahay ku noqono dadkeennu iimaankii aynu lahayn iyo qabkeennii iyo inaynaa nin Faranjiya iyo mid Carbeetoona midna waxba u aqoonin aynu soo celino, oo caqliga 30-kan sano dambe inagu batay ee abaryada iyo inaynu liidanno iyo inaynaan wax qabsan karaynin ha laga baxo. Ilaahayna yaynaan ku gafin, waayo waxaynu nahay dalka la hubo ee intii nimco ahayd ee adduunka la siiyey, roob iyo xoolo, betrool, oo la hubo ceelasheennu inay u baahan inay hawl galaan oo qura oo wada og tihiin oy doqonnimadeenna iyo iskaashi la'aanteennu hayso inaynu qoon aynu la soo baxno. Waxaynu hubnaa inaad dhammaantiin ka waraysaan in dahab aan la qodin bannaanka laga helo, oo la hubo dahabka ku jira. Haddii aynu idhaa hala qodo, innaga mooyaane geeska Afrika dhan dhaqaalis uu jiidayo. Oo maxaynu u qodan lahay oo maxaynu u dhaqaajin lahay? Doqonnimadeenna iyo kala qoqobnaanteenna inaan isku aamino qura ku xidhantay. Waxaanu leenahay badda ugu dheer oo waxaynu doonano kala soo bixi karno. Madaxda hadduu xisbi yahay iyo hadduu janan yahay iyo hadduu wasiir yahay, hadduu madaxweyne leeyahay iyo hadduu sheekh yahay, waxaa laga rabaa inuu dadka waxa toosan iyo waddada u sheego. Laakiin hadday qaadan waayaan madaxdu, eedda male dadweynaha leh. Annagu siduu Ilaahay faray eenu iska aragnay baanu idiin sheegaynaa oona waar hala qaato. Haddaad diidaan, idinka halkaas dhigay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maanta Somaliland waxay joogtaa farxad. Laba arrimoodoo taariikhaynu maanta goobtan ugu dabaal degnay. Midoobaha sanadguuradii ciidamada qaranka waajibkaadu gutay oo dalkii nabadiisii xasiliyey oo qarankii magacii sharaf u yeelay. Midna waa golayaashii sharci dejinta iyo xisbiyadii qaranka iyo guddigii doorashada iyo dadweynihii oo dhan oo markii u horreysay doorashadii ku heshiiyey in hore loo soo dhigo, oo iyagoo isku duuban dhammaantood maanta ay guurtiina u saxday sharcigii u dambeeyey lagu lahaa doorashada 31-ka. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inay noqoto doorasho khayr leh. Ilaahay waxaan ka rajeynaya nabad kaga baxno. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaan xanaf iyo cay iyo isjijiidad iyo foorxumo aana yeelan. Ilaahay waxaan ka rajeynaya dadkaan farayaa inaan siday ahaan jirtay doorashooyinka hore gol aynu wax ka bedelno. Dhaqaaliyo la baabiinayo oo qaad qaad malaayiin lagu cunaayo muxuu tarayaa? Inagaa u baahan, kiibka u baahan. Waxaanoo dhan waxaynu ku dhammaynaa betrool campaign. Qof waliba gaadho ereya, waa la soo duqaynaya. Shidaalka iyo dayactirka cid baa qaatay noo gudbinaa, waa lacag inaga baxda, wax kale inoo qaban lahayn. Hiiftanka iyo iscayga, walaaltinimo inagoo wada walaalaa oo isu seediya oo wada xidoon isma caayi karin baynu iscaayna, waynanu joojinaa. Ilaahay doorashadaha inagu naga mid khayr qabta, aynoo diyaar garowno dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, barnaamijkan oo si toos aan idiga soo gudbinaynay Xarunta taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland oo munaasabadda 27aad ay ka socotay. Fanaaniinta qaranka Somaliland baynu aad ugu mahadcelinaynaa oo barnaamijkan qayb ka ahaa. Dhammaantiinba kasoo qaybgalayaashaygana aad baynu ugu mahadcelinaynaa. Haddii alla yidhaahdo, barnaamijkan si toosa ayaa telefishinka qaranka Somaliland kala socoteen. Intaan isugu iman doonno munaasabadda dambe oo markaasi xilligan oo kale, haddii alla yidhaahdo, isla noqon doonta oo munaasabadda dambe ciidamada qaranka Somaliland loo qabanayo. Waxaan aad ugu mahadcelinaya farsamo yaqaanada sida tooska halkan barnaamijkeeda iga soo gudbinayay oo Cabdi Cumar Jibriil oo dhinaca kamaradaha ah. Waxaa sidoo kamarada joogay Cabdicasiis Cali Nuur baa joogay. Waxaa sidoo kale kamarada joogay si toosa Cabdicasiis Mursal iyo injineer Maxamed Gaabane, Cali Caano Dhame oo ah agaasime ku-xigeenka TV-ga si toosa noola joogay, Maxamed Xawaadle Gaabane, Axmed Jaamac, Sucaad Xagaa. Waxaa joogay tiim fara badan oo wasaaradda warfaafinta ka socday oo dhammaantoodba uu ka mid yahay Guuleedyara ka mid yahay. Dhammaanta intaynu barnaamijkan oo kale isugu iman doono, waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahagraado dhulkayga walee halisugama baydho, walee hawlugama baaqdo. Ninka wada hadimadiisana walee ablama heshiiyo. Ninka wada hadimadiisana walee ablama heshiiyo. Walee uhuray naftayda halkuu yahay kama hagaago. Walee uhuray naftayda halkuu yahay kama hagaago. Waleeyiliyoba anigu intaan jiro kalama hadho, intaan jiro kalama hadho. Waleeyiliyoba anigu intaan jiro kalama hadho, intaan jiro kalama hadho. Walee mahagraado dhulkayga, walee hirashada libtiisa, walee hanashada madaalo. Walee mahagraado dhulkayga, walee hirashada libtiisa, walee hanashada madaalo. Intaan wado horumarkiisana walee nacaskuma halleeyo. Intaan wado horumarkiisana walee nacaskuma halleeyo. Walee hantidaanu sooray hadhubkeeda cadow ma yeero. Walee hantidaanu sooray hadhubkeeda cadow ma yeero. Waleeyiliyoba anigu intaan jiro kalama hadho, intaan jiro kalama hadho. Waleeyiliyoba.
Anigu